الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Ilaahay mahadiis haddaan guri Ilaahay ku kulmay anagoo muslimiin ah. Nicmo ka weyn ma leh qofka muslimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu dad ku manaysto waxaa u wanaagsan Ilahay inuu muslim kaa dhigay. Marka labaad, Ilaahay gurigiisaan ku kulanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwuu sheega Allah naga dhigo ah: ma ijtamaca qowmu beytin min buyuut illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunaha. Qowma jiro yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kitaabka Ilaahay ku kulmo, guriga Ilaahay ku kulmo, oo kitaabka Ilaahay akhrinayo oo wax isku sheegayo, daraas ku sameynaya, ilaa haddii dhacdaba, wuxuu yidhi, raxmada Ilaahay kusoo degto, malaa'igta hareerayso, Ilahay agtiisa laga sheegay. Ilahay naga dhigo kuwaas. Ikhwaani, xaqiiqatan Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan markuu abuurayay, inta badan waxay dadka ay mar kasta ay aayadaha Qur-aanka noo sheegaan inuu Ilaahay subxana wa tacaala inaan caabudno, ah Ilaahay ka baqno: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Walaakin dad badan ayaa cibaadada u maleeya inay tahay salaada iyo soonka kaliya inay tahay iyo cibaadaadka oo ah Ilaahay arkaan islaamto shanta ah iyo arkaan iimaanku lixda ah kaliya inay tahay. Cibaadada waa ka macno ballaaran tahay. Haddana Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadeena uma baahna, annaga waa ka deeqtoona. Cibaado ayuu leeyahay, laakiin cibaadadaas maaha baahi oo asaga Ilaahay uu qabo. Ilaahay subxaana wa tacaala, in Allaha ghaniyu can alcaalamiin, wuxuu u baahan yahay malaha. Cibaadadan adiga ay benefit kuuta, adiga ayay kuusoo noqonaysaa. Annaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala benefitkeeda inuu soo laabanaysaa. Hadday saa tahay, marka qofka muslimka ah arrimaha cibaadada oo ah caamka ah waxaan ku dadaalnaa salaada, masaajidkan ku jirnaa, soonka sidoo kale waa soonnaa, laakiin tiirka Ilaahay subxaana wa tacaala labaad ama cibaadada qeybteeda ballaaran oo ah inaad hagaajisid calaaqada adiga iyo makhluuqaadka kala dhexayso ayaa dadka iska sahalsadaan. Marka aniga taas ayaa markasta focuska aan saaraa, qofka inuu ku kadsoomin salaadaa tukataa, waa soontaa kaliya inuu ku kadsoomin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaqi illah xayumaa kunta, meel kasta aad joogto Ilaahay ka baq. Taas macnaheed waxaa waaye Ilaahay calaaqadiisa hagaaji weye. Marka Ilaahay cilaaqadiisa waxbaa kaa dhici kara, qaladaadaa kaa dhici kara, oo qofka soonku waxbaa ka qaldamaya, waxbaa ka dhici kara. Marka xadiisku wuxuu raacsiyey: wa atbici sayi'ati alxasana, uu yidhi. Wixii kaa dhaco gafka waa la cover garayn karaa, oo waxaa laga rabaa gaf hadduu kaa dhaco Ilahay u toobakeen. Bini aadan gafaa ka dhici kara. Taas marka waxay ku dhisan tahay Ilaahay musaamaxadiisii ku dhisan tahay. Gaf kastoo kaa dhaco, Ilaahay tawaabiinta haddaa tooba keento waa jecel yahay dadku Ilahay u laabta. In Allaha yuxibu tawaabiin. Ilahay inaa u laabatid. Gaf muxuu kaaga dhacay? Laa taqnatuu min raxmat illaahi, raxmada Ilaahay ka quusan. Gaf kastoo kaa dhaca, marka Ilaahay cibaadadiisa oo asaga gaarka u ahayd oo loo barax tira ahayd oo salaada iyo arkaanta islaam shanta iyo lixda ay tahay, 11-kaas aan sheegnay, waxaa la yidhi mabniyatun bilmusaamaxa. Ilaahay subxana wa tacaala haddii uu qofka gaf ka dhaco, waxaa laga yaaba Ilahay inuu ku dhaafo, laakiin taanaa laisku dhaafayn waa tan: waqaaliqi naasa bikhuluqin xasan. Ilaahay lagama yaabo xaaskaaga dembi ka gashay inaa ku gacfiyo, lagama yaabo deriskaaga, qabiil inaa qabiil kale oo uu gaf ka galo, Ilaahay lagama yaabo inuu ku cafiyo. Maxaa yeele Ilaahay caadil weeye. Salaadan iyo soonkan iyo ka tagtid, rajaa leedahay oo mashii'ada Ilaahay ku jirta. Waxaa kuu daran kaliya inaad shirki ku dhimatid. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa, saasuu leeyahay. Wixii ka dambeeya shirkiga Ilaahay liman yashaa, mashii'ada Ilahay ku jira qofka. Taasay dadka xoogga ay saaraan, laakiin tan ugu daran oo khatarta ah oo yowm alqiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahayo, markuu dhahayo: liman almulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Uu dhahay: laa dulma alyowm, maanta dulmi ma jiro leeyahay. Xaqa la iska qaadaa maalinkaas. Xaqa lagaa qaadaya waxaa ugu horeeya salaadaada iyo soonkaaga laga qaadaya. Maxaa dhacay? Hebel ayaa ku xadgudubtay, xaqiisa qaadatay, qabiil hebela aflagaadiisa wax ka sheegtay, ilmahaagaa dulmisay, reerkaagaa dulmisay. Walidaalika masaladaas dadka kuma baraarugsana. Waxay u maleeyaan soonkooda iyo salaadooda inay wax u taraysa u maleeyaan. Soonkaaga iyo salaadaada waa la qaadanaya, wuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nabiga calayhi khudbadiisa waxaa ku jirta, wuxuu leeyahay: man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxallalu al'aan. War ninkii walaalkiis dembi ka galo, qof muslina ama gaal xataa, Aad dembi ka gasho, xoolihiisa aa xadid, wuxuu leeyahay hadda ka xalaalayso. See ugu xalaalaysanaysaa? Ama cafis ka dalbaso, waxaa waa iscafina dhe, xooga xaqiga ii dhaaf, ama waxaad tidhaahaa xaqiisa u celi haddii ka qaadat. Maxaa yeelay maalinta yowmalqiyaamo dadka waxay ku kala tartamayaan xasanaad. Maanta xasanaadaa shaqaystaa, salaada waxaa laga yaabaa safka horaa ku jirtaa, wardigaaga waa badan yahay, Qur-aanka waa akhrisaa, laakiin waxaa laga yaabaa dadka aad dulminaysa carabkaaga lagama manad galo. Carabkaaga ayaa waxaa laga yaabaa inuu hebel caayo, hebel aflagaadeeyo. Walidaalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay carabkaana ujeeda dadka asaa naarta geeyuu leeyahay. Xadiiskii Mucaad ibni Jabal markuu u sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ugu sheekeeyey oo yidhi ra'sul islaamkii dhan waxa waaye salaada, waa cimaadu diin salaada ay tahay, ra'sul islaamna waa jihaadka. Markuu yidhi, markaas wuxuu yidhi: yaa Mucaad, alaa ukhbiraka bishayin facalta, alaa ukhbiraka bimalaaki dalika kullihi? Makuu sheegan waxaan kuu sheegana wax afku dhiganaya jiro? Markaasuu waalaa yaa Rasuul, ii sheeg uu yidhi. Wuxuu yidhi carabka ka soo qabtay, wuxuu yidhi: kufa calayka haada, carabkaan ilaali yidhi, waama naxyi. Wuxuu leeyahay: awanu'aakhad bima natakalama bihi yaa Rasuul Allah? Wax kastoo ku hadal maa la qoraya? Nacam, maa yalfidu min qowli ilaa ladayhi raqiibun cadiida jiro. War kelimada afkaaga ka soo baxayso fiiri, waxay ku saabantahay ma dadaa dhibsanayo, ma aflagaada ay tahay, caay may tahay? Oo qofka muslimka inuu aad iskaaga ilaaliya. Markaasuu Mucaad wuxuu yidhi, markuu yidhi: awanu'aakhad bima natakalama bihi yaa Rasuul Allah, waxaan ku hadal maana la qabanaya? Wuxuu yidhi: sakilatka umuka yaa Mucaad, war hooyada gablane. Wahal yakubu naasa fi nnaari calaa wujuuhihim, wa fii riwaayati calaa manaaqiirihim, ilaa xasaa'idu alsinatihim? War dad maxaa naar geeya? Carabkoodaa geeyuu yidhi carabka. Walidaalika salafka waxay dhihi jireen, carabkay saas u qaba jireen, ay ilaali jireen, waxay dhihi: hada aladii awradana almawaarid, war kan ayaa ah kan uu naartana geynayo. Idan salaadda waa tukataa, laakiin carabkaaga laga qaado. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, man salima almuslim, markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: man salima almuslimuun min lisaanihi wa yadihi. War muslimka kale gacantaada ha kamaga galo iyo carabkaaga. Laakiin anaga Soomaalida mushkiladana haysa waxay tahay carabkiyaa fitna naga haysaa. Hal qof aa isdagaalaysiin, qabiilkiisa dhinac caynaysaa. Hal qof aa isdagaalaysiin, reerihiisa dhinac u gafaysaa. Qiyaamaha reerahaas marka aad carabkaaga ka celin weysay, qiyaamaha ajirkaa uu qaadanaya. Qiyaamaha waxaan yidhi waxaa lagu xisaabtamayaa miisaanka xor. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu, war ninka miisaankiisa culays u noqdo, fahuwa fii ciishatin raadiya, jannu aadakaas. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu, ninkii miisaankiisa khafiif noqdana, wuxuu yidhi Nabiga Ilaahi subxana watacaala, fa umuhu haawi wamaa adraaka maya. Maxaa lagu kala galaa? Miisaanka xasanaadkaaga yaa laga qaadan. Adoo isdhahay salaadaa tukataa, soona, war dadka bini aadanka, yaa man aamana bilisaanihi walam tu'min quluubuhu, xadiis kale ahaa. Wuxuu leeyahay war dadka afka iimaanka qalbiga ka sameeyow oo carabka ka sheeganaya inaa islaam yihiinow, laakiin quluubteeda ay aaminin, wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay inuu cadaab il qofkaas loogu bashaarayn oo sheegaya. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalin isoo asxaabta la fadhida ay wuxuu ku yidhi: atadruuna man ilmuflis? Mufliska ma garanaysaan? Ninka falis oo bankarabka ku dhacay oo wax ku dhacay ma garanaysaan? Markaas wuxuu ku yidheen: almuflisu mina man laysa lahu dirhamun walaa diinaar. Waa ninka lacagta ka dhamaato kacay, waa nin kacay. Laa, uu yidhi Nabiga calayhi salaam, kaas maaha mufliska. Almuflisu min ummatii waxa waa uu yidhi man ya'ti yowma alqiyaama bixasanaati mithla aljibaal, buurahan oo xasanaad oo la imaanaya qiyaamaha oo ajir badan, sadaqadaasaa ugu horreey jiray, dikriga Qur-aanka ha dhihin, tusbaxuu haya, waa wardiyaa, wax kastoo sameeya, cibaado kasta waa la yimid. Laakiin wuxuu yidhi: waqad dalama haada, kanuu dulmiyey, wa akhada xaqa haada, kanuu xaqiisa qaatay, wa shatama haada, kanuu aflagaadeeyey. Qiyaamaha imaahaya Ilaahay subxana wataala soo og. Ilaahayuu dadkaas dhan kuu soo safanaya. Marka qabaa'ilka wax ka sheegtay kulligood ku imaanayaan. Ninka xaqiisa qaadatay, gurigiisa dhacda ku imaanaya, waxa dhana ku imaanaya. Ninka sidaahid kuma oga. Ilaahay subxana watacaala xisaabuu kugu keenaya, kitaabkaaga lagu qoraya maalinta yowm alqiyaama. Oo wuxuu leeyahay qofka waa la yaabaa layidhi markii kitaabkiisa la siiyo, wuxuu leeyahay: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. War maxay tahay wixii yaryar iskaaga kaftami jiray maa lagu soo qor halkan uu leeyahay? Sagiira iyo kabiir maa lagu soo qor halkan uu leeyahay qiyaamaha? Idan wuxuu yidhi markuu saas yidhaaho, ninka xasanaadka la yimaado, ninkii uu dulmiya imaanayo yidhi Ilaahay qiyaamaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa rabbi, ni haadaa dalamani, ninkan waa i dulmiyu dhahaya. Wuxuu yidhi marka fayuuqad min xasanaatihi. Fiiri dadka adiga salaada inta habeenkii fajirka soo kici jirtay ajirkeeda iyo waxaa lagaa siiyey dadka dhacday, dadka aflagaadaysay, dadka xoqooda qaadatay, wuxuu yidhi ayaa lagaa siinaya. Fayuuqad min xasanaati, ninkaa la siinaya si ay kala soo horreeyana la siinaya. Ninkaa 2000 ka soo gashay waa horumarsanaya. Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi markay xasanaadka dadka badan ay kaa qaataan, wuxuu yidhi xasanaadkiisa dhammaanaya qofkii. Haddana qof kala imaanayo, wuxuu yidhi Ilaahay waa i dulmay, Ilahay waa ogsoon yahay.
Ninka dulmiga galow, maanta xalaalayso intaad dhimanin. Haddii kale waxay noqonaysaa salaadaadi iyo xasanaadkaadi iyo waxaad usoo dhafri jirtay ninkaasaa kaa qaadanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Iyaaka wadulm, faina dulmu cuqbaahu ila nadami, tanaamu caynuka walmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami." Ilaahay dulmigu ku leeyahay. Macnaheeda waxaan ula jeedaa marka, maxaa isku dulminaa annaga haddaa Soomaalinahay? Meeshaas rabaan aan soo dhaco. Risiqa isku dulminaa. Nin wuxuu rabaa ninka kale inuu dhaco rabaa, ninka kale inuu kan maal batuu rabaa. Xoolaha haddii business isku darsan waa isdhacaynaa. Haddii aan meel aan wada shaqayn, waxaan rabaa ninkan keliya inuu wax ka badsado. War risiqaan horta ma ogsoon tihiin? Qur-aanka markaad fiirisid, risiqa Ilaahay yaa bixiyo. Walidaalika risiq wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu asaga isku idaafiyey. Qur-aanka dhan akhri: "Mima razaqnaakum", Ilahay anagaa naysiini, "mima razaqnaahum", min risqihi, kulli asaa isku idaafiyey. "Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha." War quraanyada dhagaxyada hoostooda ku jira risiq la siiyaa. Shimbirtan buubayso cirka aan coos lahayna, wuxuu yidhi subaxdii markay soo kacdo, nabiga dhaha cali: "Low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu tayr, taqduu bitaanan qimaasan wa taqduu." Marka habeen subaxdii waa baxaysaa iyadoo gaajisan, dhulka iyadoo soo deganaya, iyadoo dharganay naqanaysaa. Risiqan Soomaalidii isku qabatay oo adduunyada aakhirada dadka ilaawsiisay, waxaad ogaataa Ilaahay risiqu kuu qorin ka badan ma qaadanaysid. Walidaalika waxaa la yidhaha risiq halkaasuu yaalla. Halkaas laba wadoo leeyahay risq: wadadan xaaraana ugu tegaysaa, wadadan xalaala ugu tegaysaa, laakiin asaga lee qaadaysaa, mid ka badan ma qaadaysid. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahy: "Nafathanii ruuxu Jibriil", wuxuu ii sheegay "an Allaha laa yaqbidu nafsa xataa tastawfi risqaha." Ilaahay naf ma oofsado, ma dhimanaysid ilaa risiqaaga adduunyada ka dhamaysatid. Meeshuu jira lagu geynaya, meeshuu jira risqaaga waa la tagay. Marka maxaa keenay inaad qof muslim ah oo walaal ah oo Soomaali isla tihiin inaad maanta aad xasado ama aad risiqiisa aad xaddo ama gurigiisa dhacdo ama aad xuquuqdiisa aad qaadatid? Waa mushkilad dadka ay garanaynin wey. Walidaalika risiqa Qur-aanka waxaa la yidhi kullu Ilahay risiq wuxuu leeyahay: "Naxnu narzuqukum wa iyaahum, naxnu narzuquhum wa iyaakum." Kullu waxa risiqa saas kale. Hal aayada waxaa tiraa risiqa la raadiyo. Hal aayad ayaa waxay tiraa risiq hala raadiyo Qur-aanka dhan. Maxaa weeye? Ilahi wuxuu leeyahay: "Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur." Aayaddaas wey. Famshuu, socda, risiqa mashi ku raadiya, u socda. Risiq meel haad ka fadhiisan ma ku imaanayo, laakiin inaad raadisid wey. Haddana waxaa la yidhi luqadda balaaqada, arwac albalaaqa lagu cabiray. Waxaa la yidhi luqadda waxay leedahay mashi. Waxaa la yidhahaa ilmaha yar markay socod baranayaan, ay garguurka ay ka baxaan, cunugaas xoog ma u soco karaa? Maya, tartiib u socona. Maxaa dhacay? Risiqaaga cid qaadanaysa, ama tartiib u soco ama xoog u soco. Risiqa mee nabiga noo sheegay calayhi, wuxuu yujmac axadukum fii badni ummihi, lagu kulmina 40 soo fayuktub risqahu. Risiqaaga cid qaadanaysa ma laha. Marka ama tartiib u soco ama xoog u soco. Walidaalika aayadda waxay leedahay ha isku dilin risiqa, famshuu fii manaakibiha, ee aayar u socda kaliya, mashi ku socda. Mashi waxaa la yidhaahaa gabdhaha lagu yaqaanaa mashiga, socodka gabdhaha waa gaaban yahay. Hadda kuwaan gabdhaha reer galbeedka miyaa socod rageed leh? Kuwaan kama hadlaya aniga, kuwa asalka ahaa oo dhaqanka ah oo dhaqanka ahaa waxa waaye socod. Walidaalika gabdhihii Shucayb wuxuu yidhi: "Wajaa'at ixdaahunna tamshi." Soo maha? Waxaa la yidhi gabar yaraat iyadoo xishood ku jiro, tamshi istixyaan iyadoo ay timid. Marka risiqaan aan isku haysano, war xisaab uu leeyahay, xisaabaa la iska rabaa. Ogaada, Ilaahay subxaana wa tacaala xalaal maa ku keenta am min xalaalin am min xaraam, waa la isweydiinayaa. Soo kugu soo galay risiq waa lagu weydiinayaa. Kulu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kasta waxay kasbato maal ah ama oo dembi ah ayay u rahaman tahay. Qiyaamaha siraadka wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa tazaalu qadama alcabdi xataa yus'al can arbacin." Afar su'aal iyadoo la weydiinin, wuxuu yidhi ninka siraadka ma gudbaayo. Waxaa ka mid ah can min maalihi fiima iktasaba, min ayna iktasaba wa fiima anfaqa. War maalkan halkay ka keentay? Su-aasheeda u diyaargarow, ha dhicin, xaaraan ha ku qaadanin. Maxaa dhacay? Dhibaato kuu keenaya qof qiyaamaha waa shallaynaya. Markaas wuxuu leeyahay: "Yaa xasrati." Ilahay wuxuu leeyahay markaas nadaamo u galaya. Idan risiqaan aan ka hadlayna marka oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bixiyo oo wanaag ku raadsan lagu yidhi, dulmi maxaa keena? Waxaa keena dulmiga sidoo kale oo qofka dulmigu, waxyaabaha dulmigu waa badan yahay, waa aafaadka. Waxaa kamid ah carabka hadda aan ka hadalnay. Waxa waa la yidhi ducadaada mala aqbalayo. Dhibka weyn maa jiro. Masaajidkaa toogtaa, Ilaaha barida, Ilaahay waxaas tiri, Ilaahay waxaa tiri cuduraa ku haa, Ilahay caafimaad si. Ilahay wuxuu ku leeyahay mala aqbalayo.
Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam risiqa ko waxa lagu hela. Wuxuu ka sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixin ku jira, xadiiska Abi Hurayra, wuxuu leeyahay: "In Allaha tayyibun laa yaqbalu ilaa tayyiba." Haddana maxaa kaaga daran? Lacagta aad soo xadday ama meelaha aad qalad kugu soo gashay, xataa haddaa masaajid ku dhisa, xataa Ilahay maga aqbalay, sadaqa ma laga aqbalay, maskiin u dira daarta lagama aqbalay. Lacagaa ribo kusoo qaatay, mortgage, waxaa ti masaakiinta ku kaalmaynaya. In Allaha tayyibun laa yaqbalu ilaa tayyiba. Lagama yaabo Ilahay lacag xaaraan ah inuu ka aqbalo, adiba kaa baxaysaa. Muxuu yidhi marka xadiiska? Wuxuu le: "In Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin." Fi lmursaliin waxaa yidhi darajo bini aadan gaara kay ugu weyn horto, darajada bini aadamka u gaaro oo lahay ninkan darajada ugu dheer oo gaaro waxaa weeye inuu nabi Ilaahay ka dhigo, inuu Ilaahay doorto oo loo soo waxyo, darajo ka weyn ma jirto. Haddana Ilaahay wuxuu soo sameeyay yidhi mu'miniinta iyo rusushu asa samey: "In Allaha amara almu'miniina bima amara bilmursaliin, yaa ayuha rusul kuluu min tayibaat wacmaluu saalixan." Aayad saasaa la yidhi. War waxaa la yidhi rusulay xalaal quutaa la yidhi, ee camal fiican la imaada. Yaa ayuha aladiina aamanu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, iyagana waxaa la yidhi xalaal cuna. Uma dakara nabiyu sal nabigu wuxuu ka sheekeeyaa la yidhi rajul, ninuu ka sheekeeyey, asxaabta uu sheegay, anagoo noo sheegaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi: yutiilu safar, waa nin safar dheer uu yidhi, safar musaafir, ashcathun akbar, rafaad iyo boora ka muuqduu yidhi. Yamudu yadayhi, gacmuhu kor haddana u taaga, fayaquulu: yaa rab. Ilaahay rububiyadiisa Ilaahay u tuugay ninkaas. Waxaa yidhi culummada, waxaa ku kulantay asbaabtii ducada Ilahay ku aqbalaya ku kulantay, asbaabtii ducada Ilaahay ayaa ku kulantay ninkaa. Haddana xadiiska aakhirkiisa wuxuu leeyahay: annaa yustajaabu lahu, Ilahay maga aqbalayo. Haddana asbaabtiina waa ku kulantay. Asbaabta waxaa ka mid ah kow, musaafir waay. Musaafirka dacwadiisa waa la aqbalaa. Nabiga yidhi calayhi: "Thalaathu dacwaatu laa turad", saddex duco lama soo celiyo yidhi: dacwatu lmusaafir iyo dacwatu lwaalid liwaladihi iyo dacwatu lmadluum. Dacwatu lmusaafir waa la aqbalaa. Ilmaha waalidkooda duucay, cunuga hadduu kaa halaab ha habaarin, haddii xabsi cunug gala meel xun ka baxa dhihin, Ilaahyow iisoo hanuuni dheh. Ilaah ilmaha mushkiladda annaga afkeena alqadaa muwakal bilisaan, carabka ilmaha haddaad tiraahd meel xun ka bax, wejiga Ilahay kuma tus haddaad tiraahd, xabsi u gala cunuga. Waalidka ducadiisa waa khatar. Walidaalika markay dhib ilmaha ay kaa qabtaan, waxaa la rabaa Ilahay ina xaggiisa aata: Ilaahayo cunugaas Ilahay iisoo hanuun. Ilaahay wuxuu addoonkan wuxuu ku ixtiraamaya waalidkiisa ku ixtiraamaya. Ilaahay waa loo aqbalaa layidhi. Iyo ninka musaafirka iyo ninaa ka gar daran tahay, ninaad dulmisay oo xoog wax aad xoog u sheegatay, aa wixiis dhacday. Ninkaas hadduu Ilaahay u yidhaa: Ilahay ninkan waa i dulmiye, Ilaahay waa ku dhaartay yidhi, anaa wuxuu ninkaas waa gargaarayaa, meel aal tegiisa male, ducadiisa waa la aqbalaa kaas. Hadda ninkaa musaafir aa layidhi, ducada lagama aqbalin. Laba waxaa layidhi ashcathun aqbar weeye, waa nin rafaad ka muuqday, boor. Fiir qofka Ilaahay subxana watacaala qofka uu gargaara goormee waay? Qofka markuu meel kasta ay ka soo xeranto oo Ilaahay jidkiisa oo dakhtar uu tago, waa jirnaa, dakhtar uu tago, dhakhaatiirta waxay yidhi kuma daaweyn karno. Dakhtar kastoo ku wareegay waxaa la yidhi daawo kuma hayno. Haddii naqato sharci u raadinayay, qareen kasta uu tegay, waxaa la yidhi wax kuma qaban karno. Markaas markuu Ilaahay u jeesto xaggiisa, ninkaas waxaa la yidhi mutara la yidhaha. Ilaahay waa ogaaday albaabkaas inuu ka xirmay. Laakiin walidaalika dadka dhahayo wallahi aniga takhtarkaana gaara, Ilaahina waa barya, Ilahi wuxuu ku leeyahay takhtarka ayuu igu lamaanaya soo maaha, wuxuu aqna min shurkaa, wuxuu leeyahay takhtarka kasoo daal barto marka hore. Laakiin marka asaga le wax u xirtid, anaga dhibaatada nahay waxaa weeye Ilahay wax lama taanaynaa. Waxaan leenahay wallahi qareen fiican qabsaday, waa dadaalay maya. Waxaa leedahay Ilaahay askale, wa idaa maradtu fahuwa yashfiini. Nabi Ibraahim ayuu daawada Ilaahay subxaana watacaala asaga markaa qaatay. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: aman yujiibu almutara idaa dacaah. War ninka markuu mutar naqda yaa muyaajic ila Allah, Ilaahay keliya. Ninkan mutar u ahaa layidhi, haddana lagama ajiibin ducada. Yamudu yadayhi, gacnaha kor u taagay. Gacnaha kor loo taagay waxay kamid tahay asbaaba qubuulu dacwa. Gacnaha kor loo taago, Ilaah loo taago, ma aha in lagu dhaqo. Waa jirtaa meelo ay laga reebeen gacnaha la taago, laakiin asalka ducada waxaa waa gacnaha kor loo taago. Abi Daauud, xadiiskii sunanka Abu Daauud, wuxuu leeyahay xadiiskii saxiix ahaa: ina Allaha xayiyun kariimun, Ilaahay waa xishood badan yahay waana saqay. Wuxuu leeyahay: idaa rafaca cabduhu yadaahu an yarudhuma safaratayn wa khaa'ibatayn. Riwaayad saas leedahay. Ilaahay addoonkiisu gacnaha u taagay inuu eber soo dhigo, Ilahay waa ka xishoodaa, waana Ilaahay saqay. Haddana gacnuhu ninkaan taago, maxaa dhacay? Nabiga xadiiska adoo ka sheegay wuxuu yidhi: fayaquulu yaa rab. Qofku markuu Ilaahay u jeesto oo magaca rububiyada Ilahay ku baryo, haddana ducadiisa waa la aqbalaa. Haddana waxaa la yidhi matcamuhu xaraam, cunnada caloosha ugu jirta xaaraana la yidhi. Billahi calaykum iska ilaaliya. Reer Maraykan markaa soo wareystay, waxaa la yidhi McDonaldka wax ka cunaan, xaaraan iyo xaaraan oo kama socno.
Warbixintaas waa soo helay. Qolada i keentay oo i warwareejinaysaa maahna waxaan ka sugaya inay geeya McDonald, ima geyin, alxamdulilah, waa ka raadinaya. Risiqa xalaasha ilaaliya. Maxaa dhacay? Calooshaas ducada lagama aqbalaha. Xaaraanta laba nooc waaye: xaaraan lidaati, waxaa soo dhacday oo aad cuntay, iyo xaaraan licayniha, qansiira cuntay, dadaa qansiir iska cunay, khamraa cabtay. Xaaraantaasoo kale waxay keenaya Ilahay inuu ducada ka aqbalay. Maxaa xaaraantii aa cuntay, ribaa soo qaadatay, lacag ah, mortgage waxbaa soo qaadatay, bangigii ah ribo ku siiyey, xaaraan aa cuntay. Wuxuu yidhi matcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam, dharka uu xiran yahay xaaraam waa. Wuxuu yidhi wamashrabuhu xaraam, cabitaanka uu cabaya xataa xaaraam waay, oo khamradii wey, ama biyo soo dhaco cabay, xataa biyaha hadaa dadka soo dhacda xataa xaaraan waay. Maxaa dadaa ka soo dhacda dariiqay kugu soo gasho xaaraan. Wuxuu yidhi marka waqudiya bilxaraam, asagoo ilmo yarna waxaa lasoo sii jiro ilmihi aabihiisa hooyadiis. Walidaalika xadiis wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: kullu jismin nabata fi lxaraami fannaara awlaa bihi. Jir kastoo naarta iyo cuntadiis la quudiyo, naarta u degdegto. Cunuga xataa caas muxuu naqanaa haddaad xaaraantan iyo waxaan la dhacaya aa siisid iyo mushkiladeeda leedahay. Waa masale khatar wey. Sacad nin lahay, Sacad ibnu Qaasim, nin caqli badan uu ahaa. Nabigu marmar waa saxaabta wuxuu weydiiyaa, wuxuu yidhaha sal weydii qofka. Nin wuxuu leeyahay jannadaa rabaa inaan kula galo, nin weydina. Sacad nin caqli badan uu ahaa, wuxuu yidhi yaa rasuulallah, markii la yidhi wax ii weydii, wuxuu yidhi udcu llaha lii an akuuna mustajaaba dacwa, bas Ilaahay ii bari inaan Ilaahay ducadeyda aqbal, anaa ducaysanayo, anaa Ilaahay baryanayo goorta rabe ee waa Ilaahay waxaa tiraha Ilaahu Sacad ducadiisa aqbal la ii dhehe bas uu yidhi. Waa nin caqli badan uu ahaa. Nabiga haye hore ma ka dhigin. Marka wuxuu yidhi yaa Sacad, atib matcamaka tukun mustajaaba dacwa. Wuxuu yidhi cuntada caloosha gelinaysa xalaal ka dhig, Ilahay ducadaadu aqbala. Waa khatar. Annaga mushkiladda nahaysa, ikhwaani, waxa waaye qolooyinka communitiyaasha samaysta weli khataray ku jiraan. Community ama masaajid ha ahaado ama qolooyinka mas-uuliyaad ummaday wuxuu soo qaadeen, waxay dowladday wax ay ka qaadeen. Waxay leeyihiin ummadda annaga Yurub waxaasaan qabnaa, ma aqaan idinka Maraykanka qabtaan. Dowladda waxaa leedahay ilmaha swimming u samaynaya, dadka ilmaha waxaan ka dadaalaya, barnaamijka u samaynaya, lacagta reerkooda cunaya. Ilmihii suuqay ku jiraan, xabsigay ku jiraan, hal barnaamij uu dhigaya xaaladooda cuna. Kaas waa mashkilo wey. Dulminka meeshaas uu ka bilaawday. Walidaalika ninkaas waxaa leeyahay naar uu galaya, naartiisa waa cadda. Xadiis nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaali maalka caamka ah. Maalka khaaska ah waxaa ka daran maalka caamka ah dhacday. Waa qolada hanta dowladda ku jirto oo wasiirada oo maalka dowladda dhacaya ama madaxweyne ah oo wax dhacaya. Ilaahay qiyaamaha maal ummad dhan leeyihiin ay qaateen, ayay wax ka sameeyeen. Walidaalika nabiga calayhi salaam fiir jihaadka, axadu jihaad fi Uxud, nin saxaabiya asxaab badan lahay, asxaab badan shuhadaa ku dhintay. Jihaadka meesha lagu dhinto ugu wanaagsan waay oo dadka loo inay janno galayaan. Asxaabta markay duugayeen, nin saxaabi oo gaalo badan dilay ay waxay ku yireen yaa rasuulullah, hada wallahi, wuxuu yiri istashhad, wuxuu yiri ninka gaalo badan oo dilay. Nabiga markuu saas u fiiriyey waa loo soo waxyooday. Wuxuu yiri laa, innii ra'aytuhu fi naar, uu yiri ninkan aa sheegaysin waa nin jihaad ku dhintay. Maxaa dhacay? Licaba'atin qallaha, wa fii riwaayati liburdatin qallaha. Maxaa ku dhacay ninka? Maalka oo gaalada laga qaado markii dagaalka lagu soo qaaday haniima la yidhaaha, Ilaahay qaybi, waclamu annamaa ghanimtu, haniimada Ilaahay qaybi, Ilaahay qumus si loo qaybi. Wuxuu yidhi maalkii nin wuxuu arkay gaal ah oo go' oo qurux badan wato arkay, kiyuu dilay. Marka qaalkii uu falaarta ku dhuftay, markuu ku dhuftay wuxuu yidhi go'aan haniimadii kaa galinayu yiri, hadhuu qaybtuu kaa galayaa inta iska gasha adiga horta kan. Waa qolooyinka hadda dhahayo alaabta oo ummadda ila ummadda wax ka dhacayso inta gashta sooma wax saxaabada loo qaybin lahaa oo diinta ay qaybisay. Wuxuu yiri kan adigu wuu fiican yahay, halkaana gashtay. Waa laba gaal kaluu dilay, usna waa ku dhacday falaarta. Marka asoo gu'iisa intuu ugu jiro ku dhacdo, waa dhintay. Marka nabigu wuxuu yiri naarta go'aasaa geeyey ninka shahiidnimadiisa dhan waxaa cunay xoolihii dadow oo dadka ka dhexeeyu qaatay. Waa musiibo anaga Soomaali aad iyo aad noogu badan wey. Su'aale iyo waxaa baa qataan leeyahay. Marka waa soo gaabanay. Hal xadiis waxaa jira oo Soomaalida aan u sheego oo Soomaalida diinteena anaga qabyaalada meel dhigtay. Ninka markuu diin yahay qabyaaladiisa, qabiilkiisa, fiir qabiilkaaga qofka inuu litacaarafu Ilaahay kuu sheegay inaad qabiil waxaa loo keenay inaa waxaa tahay loo ogaado yaa tahay, hebel ah dhib ma laha. Laakiin markaad hebel wax ku dhacdid oo qolo kale ah kaga dhacdid, Soomaali qabyaalad kaas wey oo ninkan xaq u lahaa ninka kale aa siisid, waa mushkilo wey. Kaas waa qabyaalad lagu sheegay. Taasaa rabaa inaan iga sheego marka iyo qabiilka lagu faanayo dhibkuu leeyahay. Soomaali waa qabiil ku faana, landheerayaal lagu faanaa. Xadiisuu nabiga ka sheegay calayhi sunan ku jira Imaam Axmed, wuxuu leeyahay ana rajulayni min bani Israa'iil, laba nin oo reer bani Israa'iil intasaba, nasab iskugu faanay.
Labadooda nasabay iskugu faaneen. Anaa ka halaan dheerse, anaa ka waatan annagna haysata hadda. Wuxuu yidhi fantasaba waaxidun minhum, kan koowaad wuxuu ku intisaabtay tiscatan, sagaal odayo sheegtuu yidhi. Annaga sagaal waa dhaafnaa, soo ma? Waa is ognahay. Salaan waa islaankaab, ninka sagaal sagaal loo dhaafaa la rabaa qofka. Ninkan reer bina sagaaloo tirsaduu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Wantasaba alaakhar ilaa halaatin, ninka kalena saddexuu tirsaday. Waa saddexda islaamka saddexdaas magacu yaa Soomaalida saddexdaada magaca qor markii lagu dhahayo, saddexda magaca waa saddex isdhaxasha wey: alibnu walabu waljaddu. Jaddu sudus wax ku dhaxlaa waa la yaqaanaa, abkana thuluth ama sudus wax ku qaataa, ibnigana waa la yaqaanaa. Saddexda isdhaxasha way islaamka u yaqaanaa, alibnu walabu. Ninkan saddexuu tirsaduu yidhi. Walidaalika ninka markuu aabba la'aan yahay garaca la leeyahay, ninkaas maqduucu nasabaa la dhihi karaa. Hadduu awow la'aan yahayna waxaa leeyahay, laakiin nin awowihiisa la yaqaan in la aflagaadeeyey maba ahanbo. Haddii ilaa awowihiisa iyo hooyadiisa isku xalaal isku guursadeen, garacnimo ay ku dhalanin, maqtuuc nasab ma ahan kaas, waa la dhihi karaa. Wuxuu yidhi marka nabiga alayhi salatu wasalaam asxaabta uu sheekeen, wuxuu yidhi ninkaas reer bani Israa'iil ninna sagaalow tirsaduu yidhi, ninna wuxuu tirsaday saddex. Fa awxa Allahu ilaa nabiyina Muusa, Ilaahay nabi Muuse soo waxyooday. Waxaa la yidhi u sheeg nimankan isku faanay, anaga Ilaah kala saaraya alloo sheego. Ile ninkaas waa faana, soo ma? Waxaa yidhi ama hada aladii intasaba ilaa tiscatin, kan sagaalka aabbo ku faanay, fantasaba ilaa tiscatin fi nnaari wahuwa caashiruhum. Sagaal haddaba naarta ku jirto ku faanee, asna tobanaa looga dhigaa layidhi. Xadiiskaas ani markaan arko marmar waa iska ooyaa. Soomaalida markaan arko, maxaa dhacay? Awowyaasheen geeli dhici jireen, soo ma? Meeshay jireen horta ma naqaanaa. Ha ku faanin marka, u duceey: Ilaahu awowga aan kasoo faractamay, Ilaahu dembigiis dhaaf dheh. Laakiin ina qawdhin inin qurca haddaad tiraahid oo geelin dhici jiri, tiscatun fi naar wahuwa cashir waa naqan kartaa, waa musiibo wa. Marka halees ilaaliyo walaaltinimada islaamkana weyn. Waxaan kusoo qatimay lix xuquuq waa isku leedihiin. Ilaahay inta wuxuu nii keenay xikmadu ogeeya. Horta Ilaahay xakiim wa. Meeshan biti kuma joogtaa magaaladan Rochester. Isweydii maxaa lagu keenay walaalka. Ani hadda walaalkay inta degan la dhashay, aniga Londonaa leegeeyey. Maxaa aniga London leegeyey, asa inta loo keenay? Waas jecleen in asla joogo. Waxaa laga yaabaa adiga sidoo kale walaalaha inay kala mid kale Minnesota xataa waxaa lagu hayaa, hadda Ohio ka yimid, koo kale laga yaaba in Ohio inuu joogo oo kula dhashay. Ilaahay agtiisa xikmadda ku jirto, Ilaahay sifaatkiisa waxaa ka mid ah xakiim. Waxay ka hadleen culammada, Ilaahay cabas maaha. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. Ilaahay agtiisa horto cabath iyo wax kanba iskaaga dhaca ma jiro, kidis ku dhaca ma jiro. Wax kasta xikmo uu isaga ogyahay ku dhacaan. Su'aal isweydiiyi marka, way adig iyo walaalkaa ni kala qaaday? Adig maxaa Rochester lagu haya oo kan kale Ohio lagu haya oo kan lagu haya? Dadka maa ka nasiib badanta? Koo leenka ka qarxayo oo leenkiis weyn, nin free ku imaana halkan waa la soo qaadaya. Maka ninkaan maka taqwo badan yahay ninkan? Maya, xikmada uu Ilaahay ogsoon yahay way. Xikmadaas waxaa la yidhi waxaa la rabaa dad cusub oo jannada isgeeyaa la isla abuuraa. Waxaa la rabaa idinka inaad janno isku tagtaan. Ilaahay waxaan yidhi agtiisa biti maaha, biti kuma imaan. Dad baa ku nasiibaa leeyahay, wallahi shaqo fiican ahay, nasiibaa le iska ilaali, nasiib ma jiro wax lahay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu wasalam, ducadiisa waxaa ka mid ahayd: Allahumma laa maanic lima actayta walaa muctii lima manacta walaa yanfacu dal jadda minka aljad. Macnaheedu waxaa waye, Ilaahay waxa adiga bixisay cid diidi karta ma laha, waxaad diidan cid bixi karta ma laha, walaa yanfacu dal jadda minka. Ilaahay agtaada biti wax loogama qaado. Xadiis saasuu dhahaa, biti iyo nasiib Ilahay agtiisa ma yaal. Idan xikmadan ila keena waxaa waaye idinka inaas walaabsataan. Lix xuquuqa isku leedihiin, lixdaasaan kusoo qatimaya. Waxaa laga yaabaa idinka inaad janno isgey karta. Aniga walaalkii ila dhashay oo ila degan oo isku nasabka aana oo dhaxalka aas leenahay janno ima gey karo. Qiyaamaha aniga as waa kala ordaynaa, nin kasta tiisa haysta. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi, sooma? Walaalkiisa laga bilaabo ka carara. Laakiin idinka reer Rochester waxaad leedihiin janna isgey kartiin. Nabiga wuxuu ka sheekeeyey markii maxsharka la joogo leeyahay tudna shamsa, qoraxda la soo dhaweynaya, xataa idaa saarat maylan, haddii taaka u jirto, fayacraqu naas, dadkaa dhididayo, nin dhididka inta uu jooga dembigiisa, ko inta uu jooga caloosha uu jooga, waxaasaan la dhahayaa. Markaasuu wuxuu yidhi toddoba kooxoodaa Ilaahay harkiisa la gelina, qoraxdaas laga kaxaynaya. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla illaa. Waxaa ka mid ah rajulaani taxaabaa fila, dad heer Rochester ah oo Ilahay dartiis isku jeclaaday, isku qabiil ma aha, waa iskaalmeeyaan, waa isduugaan, waa issalaamaan. Lixdaas su'aalaa layska rabaa, lixdaas inaad ku dadaashaan xuquuqdaas daartaan janna inaad maalinkaas harka aad gashaan arataan idinkaa isku inigu xiran tahay. Laakiin haddaa kala colowdaan, qabiil kasta meel uu dego oo nin kasta oo koox kasta meel degto, adiga kale inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiyu. Nabiga ariga wuxuu dhurwaaga cunaa kan gooni daaqa ah.
Ereyga isku dhex jiro dhurwaag musu dhex geli karo. Taas oo laakiin gaarka u daaqday, taasoo la baxa shaydaankan adoo kula baxaya. Idin inaa waxda ahaataan a ku dadaashaan la doonaya. Lixda maxaa waa isku leedihiin? Kow, nabigaa sheegay xaqul muslim cala muslim sita. Markuu yiri, wuxuu yidhi: faidaa laqaytuhu fasallim calayhi. War haddaad waddada iskaaga hor timaadaan, issalaama, waa isjeclaanaysaan qulubta. Intuu kaaga soo baxay masaajidkaata ka baxay, jiradkan kale haddana igaga hor timid, assalaamu calaykum. Soomaalida mushkiladda hayso waxaa waaye, marka laba mar kaa hor yimaadaa salad, wuxuu ku leeyahay: "Ninkan muxuu dantu iga leeyahay? Maxay tahay? War aniga ajiraan kaa raba, dankaa ma lii adi." Ama waxaa laga yaabaa dadkan dada kaniini ku socdo, kaniinigu soo ilaaba saaka, waa iska xanaaqsan yahay. Markuu ku arko anigu xaraysan yahay, waa dhibaato. Hadduu BBC soo dhegeysto, tolkiisa laga adkaadana waaba kasii daran tahay. Marka adiga qalbiga uu jilci, salaam, assalaamu calaykum dheh. Nabiga yidhi calayhi salaam: "Alaa ukhbirukum bishayin facaltum taxaababtum?" Ma idiin sheega wax haddaad samaysaan isjeclaanaysaan? Qaaluu balaa. Wuxuu yidhi: "Ifshu salaama baynakum", isalaama markasta. Xaqa koowaad kaas wey. Hadduu ku salaam, salaam calaykum ku yidhaha ama kabadi, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Idaa xuyuutum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw ruduuha, ama idina ku celi ama mid ka dheer ugu dheh. Labo, wuxuu leeyahay: faidaa dacaaka faajibhu. War qof hadduu aroos qabo ama weliimo uu qabo oo duca iyo wax qabo, soonka sunnada xataa inaa furtaa laga rabaa. Maxaa dhacay? Ninkan qalbigiisa inaa ilaalisaa laga rabaa. Maxabada islaamka saas way. Faajibhu, ajiiba lagu yidhi. Hadduu kuu yeero, ku yidhi: "Maanta waxaan qabaa xaflad, maanta waxaan qabaa wiilkayga baasay, waxaan u dhiganayaa," ajiib. Xataa haddaa soomanta, soonka u furo, soonka sunnada u furo lagu leeyahay. Saddex waxaa waaye, waidaa waxaa leeyahay: waidaa catisa faxamid allaha fashamithu. Hadduu hindiso, alxamdulilah yiraa, yarxamaka Allah dheh. Hadduu ilaaba xataa qul alxamdulilah dheh. Maxaa yeele maxabada fiiri, waxyaabaha maxabada isku keenay inaan ma samayn. Anaga nina hortaada ku hindisahay, war hergebgaa iga leexiyaa leedahay, goormeeba dhehaysaa, goormuu hergeb gaarabo? Waa musiibo waay. Saddex, afar, wuxuu yidhi: waida istansaxaka fa ansix lahu. Hadduu waana ku weydiiyey walaalka, meelaa kaga qayb, advice ku weydiiyey, shaqaa uu socdaa, shaqada inuu weydiiyaa la rabaa, inuu yidhaaho joornaalada akhriya, inuu yidhaho: "Walaalo, shaqada ayaan hore ugu soo shaqeeyey." Adigina waxaa la rabaa naseexa u gal. Gabar uu rabaa inuu guursado, war gabadhaas reerkaas waa fiican tahay, gabadhaas akhlaaq ay leedahay, gabar fiicnaa soo aragtay, wiilka waxaa leedahay hala guuri. Naseexada islaamka waxay kamid tahay addiinu nasiixu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Diinta dhan waaba walaalka u naseexaysid. Annaga mushkiladdu waxaa waaye, ninka xataa markuu interviewga aadayo naseexa ma qaadanayo, waaba isla weyn yahay. Waxaa la rabaa qofka interviewga, fiir, islaamka asbaabta ina la yimaadaa la rabaa. Dadka u sheegaa markasta ani arrintaa waxaa weeye, interviewga waxaa lagaa rabaa inaad joornaalada akhrisid, wixii lagaa rabaa diyaar garoow, aad dadka weydiisid muslimiinta, tira: "Warniyo, shaqada maxaa waaye?" Su'aala la isweydiinayo. Hadhow waxaa la rabaa si fiican inaad u labisatid oo aad ninka gaalka hor fadhiisatid. Laakiin aniga mushkiladiina waxaa waaye, waxaasna ma naqaan, kana waa iga qarsanaa wuxuu yaqaan, anigana dhar fiican ma gashanayo, body language waxaa si kale u fariisanaa. Interviewga markii la yeelanayo, interview waa ninka wuxuu leeyahay shaqadan waa lagu soo diidaa. Marka shaqada markii loo soo diido, ninka ugu horreeya banaanka ka hor yimaad wuxuu leeyahay: "Gaar yuhuuda igu soo aaday." War yuhuud ha nabin adiga, waa qaladka. Naciibu zamaanina walcaybu fiina, famaa li zamaanina caybu siwaana. Ceebta adiga iska sax, walaalkaa u naseexay ka sax. Laakiin haddaa cunugaaga iskoolka laga soo eriyaa tidhaahid cunsuriyiinaa joogto, cunug goormuu wax barana? Cunugaa ku naqo. Anaga markaas ceebta la xawilayo, gabadha la guursa waxay ku leedahay waa sixranahay, jini u saarin. Markay wax wayn xataa jini u saarina. Marka khaladka adaa leh, istoosi, isnidaami. Wiilka guurso waa isnidaamiyo, laakiin uu yidhi ani waa waxba igu fadhiyo, wax kugu fadhiyo male. Nasala salaamata alcaafiya. Tan afaraad, lixaad ama shanaad waxaa weeye: waidaa marida facutu. Nin hadduu isbitaalka galo, war booqda, xaqa isku leedihiin. 70,000 malagaa kuu ducaynaysa haddaa isbitaalka dad kusoo booqato. Annaga qaraabadeena markay jiranaana tagnaa, tag xataa, laakiin masaajid muslimiin kale ku jirtay soo booqo, saytihiin xaaladiin, aadaabay leedahay xataa dadka la booqanaya. Islaamka fiir wuxuu ka taga male. Dadka aad booqanaysid waxaa la rabaa waxa ku dheeraan maanta ha ka fadhiisan isbitaalka. Nin jiran waaye, waxaa la rabaa inuu isgidiyo, waxbaa ka imaan kara, inuu neefsado rabaa, waxbuu rabaa. Waxaa leeyahay salaam, xaaladaad qalbigiisna bishaara geli. Waxaa tidhaha: "Ilaahay jirina ma kaa qaadaa." Laakiin haddaa Soomaalida interviewgu ninka jirin la yeelanaaba waa mushkilada oo qaladaadka aan aragna wey. Mar kale ugu sii daranta wuxuu leeyahay: "Jiridan see tahay? Ma fiican tahay? Ha, jiridan khatar oo hebela ku dhintay, Allah kaa kiciyo." Dhimasho ba xasuusinaa. Nin saxaabi ah nin soo booqdaa la yiri, riwaayada aasaarta qoran, wuxuu ku yiri: "Jiridan khatar waa hebela ku dhintay." Markuu ku yiri, wuxuu nin hay soo booqan maalin kale. Maxaa dadka inaa ka naxiisid maaha, sooma? Waidaa marida facudhu. Tan ugu dambaysa waxaa waidaa maata fattabic janaasatuhu. War janaasada ajir badan ay leedahay, walaalkaa kuu baahan yahay, shaqada fasax ka soo qaado. Nabigu wuxuu leeyahay ninka 40 qofood ku tukata shafaaca dembi dhaaf. Ilaahay waa ka xishoodaa markay salaaddii ku tukadaan. Wuxuu leeyahay intaa muslima ku tukataa anay dembigiis waa u dhaaf u dhahaa. Adiga kugu xiranta adna waxaa leeyahay shaqadaada qabiil hebel aa dhinta waxay kaagama jiraa ay kaa taagan tahay.
War reer Rochester qabiil ma aha, idinkaa Ilaahay miskiin keenay, idinkaa la rabaa inaad isku dukutaan. Oo wuxuu ku leeyahay adiga ajra helaysaa ninkan man shahida cala janaasatin xataa yusalla calayhi falahu qiraad uu yidhi. Xataa adiga, xataa buurta Jabal Uxud, wama alqiraad ya Rasuulullah? Markii wuxuu yidhi buurta Uxud culayskeeda ayaa helaysaa miisaankeeda qof walaalkaa maskiinka ku tukutid, fasax usoo qaadat. Marka aniga xuquuqa isku leenahay, xuquuqdaas ilaaliyo. Ilaahayna sidaan halkaa ugu kulan janno furdan aan ugu kulmiyo. Wixii su'aalaha idinka ay weydiinaa insha Allah. Baarak Allah fiikum.